Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Ya Cali, ya Cali, soo dhawaada, soo dhawaada. Wararku waa fara badan yihiin, wararku aad iyo aad bay u fara badan yihiin, aad iyo aad. Waa yahay. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Jimca mubaarak, jimca mubaarak. Aan isaga keen daliiliyo, waktigu iska bilig bilig leeyahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan, balaayo o dhan, balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamayo salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, maamulka cusub ee Waqooyi Bari iyo qodobo kale. Intaynaan u gelin, waxaa jira abaaro mayeedhaanka wixii haystay iyo dadkii kale caadiga ahaaba saameeyey. Ilaahay baana u maqan. Wixii ay doorteenna meel allaale meel ay ka hadlayaan aanay jirin, oo Jabuuti u soo dirtay cuntooyin iyo wax ya nin waliba ninkiisii noqday. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay sacaba weyne ka soo furto. Futakuxaarle, futakuxaarle wuxuu ku siiyaa waxba ku tari maya. Ya futakuxaarle wuxuu ku siiyaa waxba kaa tari maya. Ilaahay kii ku halqay ee ku abuurtay, Ilaahay baynuu baryaynaa inuu ka soo gaadho, ya dayr macaan Ilaahay siiyo. Intaasi waa qodob oo waa abaaraha. Anu galla haddaba barnaamijkeenna. Maamulkan cusub waxyaalaha uu kaga duwan yahay waxaan oo dhan markii aan eegay, isagoo aan weli dhammaystiranay dee shaqadiisii lagu jiro, waxaa ka mida inay madaxweynuhu meerto yahay. Meerto hadday tahay Gabooye, hadday tahay Fiqishinne, hadday tahay Geri, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Warsangeli, uu meertay u yahay oo aan xaafadi sheegan karin dadkaa degaankaa uu ka dhexeeyo. Soomaali weyn ma yaalla qodobkaas. Hadda waad Soomaalidii la wada lahaa ma yaalla. Daarood Hawiyaa yaalla, madaxweyne Daarood, prime minister Hawiye, madaxweyne Hawiye, prime minister Daarood. Horta taa way ku mahadsan yihiin wixii lagu jabay ee Soomaali ku jabtay haddii la fagurayo. Soomaali weyn ma yaallo, Garowana ma yaallo, Hargeysana ma yaallo. Madaxweynuhu waa hebelkay Majeerteen, madaxweynuhu waa hebelkay Isaaq. Mar baa Hargeysa ina Cigaal markuu xumbeeyey ayaa constitutionka waxay qorqoreen baa waxa ku yaalla madaxweyne ku-xigeenku inuu kumeel gaadhinta doorashada gaadhsiinayo, oo nin wanaagsan oo Samaroona buu ahaayo. Dee wadinkay ogaa siday u galeen xiniyaha kalbad, xiniyaha kalbad laga fadhi waayey. Cabdirashiid waa yahay. Horta bal qodobka ugu horeeyaba waa qodobka lagu soo yaacayo. Ninkayga aad arkaysaan ee aaladda ka qaylinaya, qualify baan ku ahay inaan madaxweyne ka noqdo maamulka cusub ee wax allaale waxaan ku darsaday aanay jirin. Waayo Waqooyi Bari baan dee ka soo jeeda, nin iga shaambadaysan karaya wallaahi ma jiro. Koo iga yar baan la dhex tegaya. Hadda dhegaysta, taasi waa qodob. Qodobka labaad oo waxaan ku leeyahay hambalyaan leeyahay, hambalya wada. Wax kasta oo lagu baaba'ay dhinac uga baydha, wax kasta oo dadka kala kaxaynaya dhinac uga baydha, wax kasta oo isu soo dhaweynayana isu keena. Waayo weynu daalle malaa waa halkii Soomaaliba laga dhisi lahaa baan umalaynaya.
Constitutionka halkaa laga qoro waa halkii Soomaaliya iyo nimankan masaajidka xeerka la gelaya lagu dhisi lahaa. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii masaajidka ku xaara ee shaambadda tuurta ku sitay, hadday dhegayste, shaambadda tuurta ku sitay, Etoobiya dhiil buu la soo gala. Waxaynu ogeyn Beled Xaawo in nisadiisii iyo wixiisii inta macaltaliyihii nise la qabtay oo cadaabaa la jirsiiyey, waa la sii daayey. Heshiis buu la soo galay. Heshiiskaas wuxuu yahay garan mayno. Yaa bal hadda dhegaysta, heshiiskaasi waxa uu yahay ma garanayno. Ninkii maxaa la odhan jiray, Cabdirashiid Janan ayaa qabsaday malaa Beled Xaawo ee u shaqaynayay dee masaajid ku xaare. Mareexaan baa Mareexaan la dagaalamaya, waa ayaan daro. Waa ninkaa Kenyaatigu weerarayo ee Amxaaradu weerarayso ayaa isagii lasoo adeegsanaya. Tanna ma sugayn. Abaaraha iskuul dowlad u dhistay ma jiro, waad ogeydeen. Marka waxaan leeyahay ninkaa la yidhaahdo Cabdirashiid Janan sniper ku dilay, sniper. Mareexaan baa la hadlaya, sniper ninkaa waa nin lagu dilay isagiyo waalidiintiiba sniper. Waa yahay, taasina waa taa. Midda kale aynu ognahay, Yuhuuddii waxbaa la qarinayaa, Hargeysa la qarinayaa, iyo Ciro malaa dhiil bay wada wadaan in safaarado wixii safaarado ekaana wixii Kenya laga furoo kale ay isdhaafsadaan, hadhowna baysasisa siiyaan. Xuutigiina waa digi, xuutigiina waa digi. Bal hadda ilmaada rayaalo eega fidmada ka socota Hargeysa ee la doonaya xabad gantaali inay Berbera ku dhacdo dib loo maqal. Berbera la odhan jiray iyo niman daayaraabaa laga rari jiray iyo wallaahina waxaa la maqlay. Bal hadda ilmaada rayaaleega intan imadaa imaan kale aanu degayo. Ciroy, Yuhuud shaqa kuma lihin. Xuutigii waa kulaalaya. Ilaahay haddaad garanayso nin islaama tahay, waxaa dhinac nagala baydh. Taasina waa taa. Midda kale, doorashada Soomaaliya soo socota, waqooyiga wuxuu doorashada ka gelayaa maamulkaa cusub wixii waqooyi sida la sheegaya dee. Waayo waxaa la isku odhan jiray USB. USB inta la odhan jiray waxa weeye Dhulbahante, Warsangeli, Gabooyaha la yaal, Ciise, Samaroon, Akishi, dadkaasaa la odhan jiray USB. Marka doorashadaba waxaa laga gelayaa halkii Xamar laga geli jiray ee Hawiye u kala maamuli jiray, waqooyi baa laga gelaya. Waqooyi bari baa loo sameeyo, halkaasay laga soo dooranaya. Hadda halkaasaa la maraya. Markaa kii duufu ka daaya candareerayn jire Maareeye iyo kan la yidhaahdo Mahdi Guuleed iyo waxay ku qasban yihiin inay waqooyi bari yimaadaan, no choice. Waayo dee koonfur iyo waqooyi baa laga hadlaya. Marka waxaan leeyahay taana waa la wadaa, bal aan eegno iyaduna waxay ku eedaanto. Bal waa yahay ninkan Etoobiya haddaba dhiilka ula galay iyo waxay yihiin yaa, bal waxay yihiin baynu raadinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waayo berigii hore Etoobiya maamul goboleedaday ayay taageeri jirtay, maamul gobol oo dhan way kala go'een. Waaye markaa ceelkan Hargeysa la yidhaahdo, ceelkan Hargeysa la yidhaahdo, laba ninoo Habara wala yaa baabi'inaya oo balaayo ka wada, waa Korandhaqle iyo Jaamac Muuse Jaamac. Jaamac Muuse Jaamac ninka la yidhaahdo Ee ninkan la yidhaha Jawaan isku soo maad madaxweyne noqotay. Inna lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Malaa in yar buu dhiibay. Aliya alla uyaa taga xabaalihii buu yidhi, soo furo, soo fogaa adduunyadanoo ku abuuray raggeedii. Malaa ninkan Sooraan baa waddooyinka u dhigdhigi jiray, balbaduhu galay waa Booran de. Anigu Booran baan ku aqaana Booran. Innaa lilaahu jaac mise jaac buu yidhi, haddaan iyo madow hataa waa qoomaluud. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waa yahay. Markaa labadaa nin kanna wuxuu wadaa ciidamadii iyo hubkii iyo wixii uu qabsaday ayuu assassination dadka ku dilaya. Korandhakle Jaamac Muuse Jaamacna Christianity iyo qoomaluudkii buu fidinaya. Labadaa nin baa Isaaq destroy ku wada, iskana qaban maayo, waanay arkaan, waanay ogyihiin. Waayahay, taasina waa taa. Maalin dhoweyta waxaynu ka hadlaynay nin Garxaj soo ciidagala ah oo la yidhaahdo Ina Cali Geedi oo Qool Caday weerar ku soo qaaday aynu arkaynay. Ina Cali Geediyow, Ina Cali Geedi baynu haddaba u sharaxaynaa. Ciddii garanaysaana waa garanaysa, ciddii aan garanayna bal aan u sharaxo ee ciidagale ee uu weerar ku hayo. Waayahay, Ina Cali Geedi wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka Waddada Cad. Hadda dhegaysta, guddoomiyuhuna wuxuu ahaa Ina Cali Sanyare, Ilaahay u naxariistee dhintay. Ina Cali Sanyare markuu dhintay baa lagu wareejiyey isaga meesha, oo la yidhi reer miyigii neef neef ariga la yidhi idinka dee waddooyinka idin waddadu idin macaan tahay oo dee wax laydinku qabanayaa. Arigii baa laga soo ururiyey. Arigii marka laga soo ururiyey reer miyigii iyo wixii la soo ururiyey, waa kii ololaha Waddani ku galay ee dalkiisa. Waddadiina sidii baa looga qaaday. Dee hadda dhegeysta, Waddanina markuu arkay buu dhinac uga bayro. Ninkii la masaakiinta wixii loo ururiyey waddada cad loogu dhisayey la baxsaday ololaha ku galay Qool Caday wax ma kaaga qabanaya? Su'aal. Waxaanu kala ogeyn ninka la yidhaahdo Ina Caydid ee tiyaatarka iyo leh inuu ku caawiyey wax allaale wixii uu lahaa qalab, uu yidhi waa bilaash ugu shaqeeya waddada cad, halkaa milyanna waga qaadhaanka waddada. Bal hadda ilmaadee rayaalo, labada ninba waa isku reer. Markaa tuugga dhacaya ayaa la wata, ka wax u qabanayana waa laga soo horjeeda. Dadka horta dadka maskaxdooda iminka saasay u shaqaysaa. Ma niman kale Muuse aabe, Ilaahay baan idinku dhaariyeeyey, dadka noocaasa dad lala joogi karaa ma yihiin ama wax lala yeelan karaa? Horta anigaan furinba waddadii bari wataa iska furantay, waayo Ilaahay qulubtu daawadaa iyo dadkan wax haysta. Bari iyo galbeed baa loo kala go'ayo, maamulaa la kala samaysanaya. Markaa nin walowba halkaagu ha ku qaado taayira u yeesha iyo wallaahi been idiin sheegi maaya iyo bilaahi iyo tallah. Hargeysa oo Laascaanood dawarsanaysaan idin tusaya anigu oo Oroma ka qaaday dhulkii, waana laga qabsadayoo Oromaa qabsatayoo meel aan noqon yaa Soomaali baanu nahayoo ku dawarsanaya dadka ay dafirayaan iminka ayaan idin tusi doonaa. Waana dhowaan, waana dhowaan. Maxaanu wax u soo taagnay? Ninkayga arkaysa waxaan anigu soo joogo iyagoo duuf iyo balqan ka qubanaya, kuwii baa maanta wax isaga ka dhigaya duuf iyo balqan. Dadkana uma eka reer Hargeysa, busaaraddana wax uga jilicsan wallaahi ma arag, wabilaahi ma arag. Markiiba wuu dharaya, markiiba maaragta tiyuubku markuu neefisan yahay, markuu neefta ka baxo suu noqdo, tabnigaasay noqdaan. Ka warrama. Markaa Ina Cali Geedi Oo tuugaha garanaysan oo garcad idiin soo qaatay. Malaa garhka cad baa imika dadka lagu baadhaaye. Waxaa jira orgobayaal alamsada wixii dagan isalaasha weeyaan. Reer Qool Cadayow, ninkaasi waa ninkaa weey idinku wareegaya. Waa inaad diyaar garowdaan, diyaar diyaar waa inaad noqotaan. Waayo anigu waxaan ahay warshadaha saboolka buu yidhi iyo waratada la qaybsaday wiilay dhashaana. Nin la dulmayo unbaan anagu xusunna, dulmigaan ka dagaalamaya anigu. Kanaa hooyaday dhashay iyo kanaa Boorana iyo waa ihii Boorana iyo hooyadeed bay ka tahay hasugina. Kaa Qool Caday laga qaadayaan wada dhalan iyo kaa Tog Wajaale lagaga soo socda miskiinka. Waa yahay markaa iyadoo sidaasa Yuhuud iyo Ciraynu gelaynaa. Haddaba isbeddelkeenni ma in xuuti gantaalaynala dhacay noqota iyo horumarkii iyo wixii oo caynkana tasad Ciroy waddaa? Wallaahi ma yeelayno. Kacdoon shacab, kacdoon shacab wey, kacdoon shacab, kacdoon shacab. Waxaan idiin sheegayaa Yuhuud siday Falastiin u gashay eega, war siday u biyogelisay Imaaraad eeg, war Sacuudiba iminka wax allaale wixii khasaare Yuhuudda ku dhacay Carabta laga soo qaaday, Kuwait, Sacuudi Carabiya, Imaaraati, maxay ahayd, Qatar ayaa intaasoo bilyan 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 bilyan. Falastiinna waad aragtaa. Qurun iyo qashaabiirka nagala jooga. Waxaad Ciroy waddo ee adiga iyo ninkan muruxsanaya ilmaadeerka tiinaa waddaan ee aanu arkayna isagoo Fahadna hebelkay Fahadna la sawiran gadar. Ilaahay haddaad garanayso nagala joog. Ilaahay haddaad garanayso nin islaama tahay oo aad doonayso in aad berya sii qadayso, waxaa dhinac uga baydh, waxaa dhinac uga baydh. Waxaynu arkaynay wixii warqaddu la cararay, weli waxaan bixinayaa Saylac iyo Lughaya. Tii ka dhacday waa weyde ee dadba yaabay. Dhul hadiyad laysu siiyo iyo bad hadiyad laysu siiyo, waa ninkii ugu horreeyey Koranakhle imaanka ee yidhi 5% Ethiopian Airline ayaa siisanaya. Hadda waa ummad baa ku abuuran oo Ilaahay ku abuura. Marka annagu waxaanu ka qayb geli doonaa. Dastuurkuna hadda waa furan yahay, ogow, Waqooyi Bari wuu furan yahay, waa Waqooyi Bari unbuu furan yahay dadkaa degaankaa yaa. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, si wanaagsan baa u wadaan, waad asiibteen wixii Soomaali ku baaba'day yaa dhinac uga baydheen. Waayo qofku wuxuu wax ku bartaa, wax ku qaataa bal kii xigay dariskiisa wuxuu ku jabay. 34 sannadood bay halkaa taagnaayeen. Kii dhashay baa awoowe ku dhow Isaaq weli halkii bay taagan yihin. Haddaanu nahay beel hebel, waxaa naga go'aana subeeriyad baana la yidhaahdaa, waanu sabaynaa, gas stationkii baa nalaga iibsan waayey, qudraddii cidi ma cunto, fanta ma noo baxdaa? Waayaanu cunne, ma noo baxdaaba dee? Maya, nooma baxdo. Bal waxaad ku sheekaynaysaa asleeda ciid ha kuugu timaado halkaa, wadku ha kuugu soo galo, geerida ku dhowr ciid adoo beentaa la wareegaalisanaya. Marka taasina ilmaadirayaa Soomaaliya waa taa. Koonfur ma yaallo, dastuurka Soomaaliyeed kuma qora nin Soomaaliya madaxweynu ka noqon karaa. Waxaa ku yaalla Daarood, Hawiye. Yaa kuugu imanaya? Bal ii sheeg cidda kuugu imanaysa. Ilaa Soomaaliya Daarood iyo Hawiye maahe, yaa kuugu imanaya? Cid kuugu imanaysa wallahi ma jirto. Saasa shambada tuurta ugu sidanaysa ilaa iyo aad dhulka dhigto taa war waxani waa khalade, aan dastuur qoran 4.5 na cida kuugu iman mayso. Bal qoodhiin iyo xaaridin Raxan weyn intuu degaa magaala ay leeyihiin waa Baydhaba, 64 miya baarlamaankoodu? Isaaqoo dhulkaa degaana ma 34 baa mise waa 32? Bal ii sheega siday ku dhacday.
Dastuur ma yahay? Waa daasada laysku toltolay wey. Ya daasada laysku toltolay. Dee waa waxaa ina xagaa uu Ciise wixiisii ku bixbixinayo, waayo waa tuug isu timo weeye, sharci ka qabanayaana ma jiro. Ee ay ku leeyihiin maya maya maya, waa ninka daa inagu inoo shaqeeya haddaynu nahay saaqe. Oo markaa wax kursigana Ciisaale sidee la yeelayaa baan ku cajaayib cajaayib cajaayib. Ya taliyihii nisana gacanta ay ku dhigay way sii daayeen. Markaa iminka hilib ceedhin oo isna rugmadkiisii la kulaalayo, rugmadkiisii. Ya bal qoodha iyo xelada wakaa soo qoray 79 xildhibaan siday ku dhacday. Bal kitaabkaa i yara akhriya. Magaalo ay degaan ay xaq u leeyihiin waxa jira Baydhaba ya oo Balidhiig leeg geela Baydhaba yaa biyaha baray. Waxaasaan haysta wax cidi kugu imanaysa ma taha, cidi kugu iman mayso. Adoo beentaa iyo munaafaqadaa iyo tuuganimadaa wado iyo wadkuna kuugu soo gelaya, ti ilaahayna halkii bay kugu sugaysa jaqaaq. Ya dulmi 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 baa hadheeyey. Markaasuu ku leeyahay waa dhacdayo Soomaaliya sidaan waxbaba iima ogoleen, sidaan Soomaali sidaan kuugu imaadaa. Bal tuugan Xamar joogow. Maya, waa in walaalaha lala wada hadlaa. Maxaad igula hadlaysaa? Iimaba ogolid be. Waa inaad 4.5 kan ka takhalustaan, waayo 4.5 kan Soomaali buu baabiyey, waana qodob loo samaystay in laynagu kufsado oo aynaan weliga isu iman. Maalintuu meesha ka baxo ee la yidhaahdo Gabooyaa madaxweyne noqon kara, maalintaasay ayay noqonaysaa dhidhaa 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 dhidhaa. Laakiinse reer hebel baan halkan intaad la taagan tahay, hooyadeed bay ka tahay, hooyadeed hooyadeed baan ku saasaan idin sheegaya anigu. Leq ama ha leqin, waa lagu leqsiin. Waayahay, markaa ninkii bal barnaamijkan ila yara dhegaysta, jornaallo la qoray iyo Cire iyo sheekadiisii. Dadku laba wado yuu qaadayaa oo wadaahiyaan midna mid u leexanayn oo wadaagtana. Bal ila dhegaysta ilmaadare Soomaaliya, hadhowdana maan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo wuu nacag maray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo war xasaasi ah oo ay qorayaan qaar ka mid ah wakaaladaha caalamka. Wuxuu warkaan uu sheegayaa in Somaliland iyo Israel ay samaysanayaan xiriir siyaasadeed, islamarkaasna ay isdhaafsan doonaan xafiisyada nooca loo yaqaano liaisonka, kuwaasoo inta badan qabta waxyaalaha ay safaaraduhu ay qabtaan. Waa xafiis la mid ah noocii dhowaan ay Somaliland ay ka furatay dalkaasi Kenya ee buuqa weyn abuuray. Xafiisya noocaaya ayay isdhaafsanayaan. Wixii intaa ka dambeeyana waxay galayaan baa laleeyahay heshiisyo amni iyo in xarumo ama baysas ciidan ay Israel ka furato gudaha Somaliland. Warkan oo saacadii
Paralyze. War midna mayna kooma galin, midna paralyze gelin, miyadan arag. Waayahay, aan wadno, aan wadno, aan wadno, sii wadwad.
Dagaalka hadda Bariga Dhexe sida weyn oga socda ayaa laga hadlaya. Wuxuuna riboodkan uu leeyahay waxayba ahaydba in Somaliland iyo Israel ay galaan waxa loo yaqaano Abraham Accords. Waa maxay Abraham Accords? Dowladaha Muslimka ah markii la aasaasiyey Israel waxay dhammaantoodba ay diideen inay la shaqeeyaan Israel, islamarkaasna ay dowlad ahaan aqoonstaan. Wixii intaa ka dambeeyey dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka ay u ololaya Israel waxay markaasi la hadlayeen dowladaha Muslimka ah, waxayna kala hadlayeen Israel loo arko inay tahay dal caalami ah oo kale, islamarkaasna xiriir iyo iskaashi markaa lala sameeyey oo waxaa loo yaqaano normalization of Israel. Ayaamihii ugu dambeeyna Maraykanku marka waxay wadeen oo la yidhaahdo Caadiyeelista Israel ama normalization of Israel ayay wadeen. Marka weliba wixii 2020 ka dambeeyey ayaa magaca normalizationka ah si xoog ah ee loo bartaanay. Sidaa daraaddeed marka dowladaha Israel ay la gasho xiriirka iskaashiga caalamiga, weliba midka amniga ee Muslimka ah, ayaa waxaa la yidhahdaa waxay kala saxiixanayaan Abraham Accord baa la yidhahdaa. Marka Abraham Accordku waa magac xiriirka ay Israa'iil la samayso dalalka Muslimka ah ayaa Abraham Accord la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay reportku waxayba ahaydba in Israa'iil iyo Somaliland ay kala saxiixdaan Abraham Accord, oo ah heshiis ay gelayaan Israa'iil iyo Somaliland oo weliba dhanka difaaca ah. Markaysaan ayagaa aragtidaa markaa soo jeedinaya. Markii aynu ka hadlayno Israa'iil iyo Somaliland inay heshiis galaan ama ay isku arkaan in laba dowladood oo xiriir yeelanaya ay yihiin, qadiyadaasu naftirkeedu maahan qadiyad cusub, waa qadiyad duuga, ilaa iyo xilligii Cigaal bay soo socotay. Waxaana arrintaa horey banaanka u keenay TV-ga caalamiga ee Aljazeera ayaa wuxuu horay usoo bandhigay Cigaal waraaqu u qoray Israel ra-iisul wasaaraheedii xilligaasi, markaysa oo Cigaal uu ka codsanayo inay markaasi aqoonsadaan iyo inay markaasi wada shaqeeyaan. Marka muddooyinkii dambe oo dhan ba arrintaasi arrin dadka qaar badan oo kamid ah ay sheegaan, warbaahimaha qaar kamid ah ay soo xigtaan, reportkii ama documentarygii ay horey Aljazeera oga diyaarisay ayuu ahaa. Hadda marka waxa soo cusboonaaday ayaa marka waxay tahay oo reportkan ku jira, ha la isku soo dhaweeyo, ha la wada hadashiiyo, maadaama waxa Israa'iil ay doonayso iyo danta ay Somaliland doonaysa ay is yeelan karaan. Nimankaan ay aqoonsi u baahan yihiin, bal Israa'iil ay aqoonsi kala shaqayso, ayaguna ay markaa aqoonsadaan, isla markaasna Israa'iil ay markaa iyaduna halkaan ay xarumo base ka samaysato si ay markaa Xuutiyiinta iyo kooxaha la dagaalamaya ay markaa isaga dhicin karto, isla markaana ay u maamusho Badda Cas iyo weliba Baabul Mandabka, maxaa la yidhaahdaa, ee Yaman. Ma arkaysaan? Dowlado badan ayaa horay xiriir ola galay oo Abraham Accordkan la galay, maxaa la yidhahdaa, Israel. Waxaa ka mid ah Imaaraadka, waxaa ka mid ah Baxrain, waxaa ka mid ah Morocco, waxaa ka mid ah Sudan iyo dalal kale. Marka waxaa laleeyahay ayaguna ha lagu daro oo markaasi in la aqoonsado si tartiib tartiib ah ha loo bilaabo oo phases leh ama wejiyo kala duwan, sida hadda wejiga koowaad oo kale, wejiga labaad oo kale, wejiga saddexaad oo kale, qaab tartiib tartiib ah ha loo sameeyo xiriirka iyo wada shaqaynta markaa ka dhaxaynaya. Xafiisyadan liaisonka la yidhaahdana ha laga kala furo labada dhinacba. Nimankaana halkaan ha ka samaystaan base ay markaasi ay danahooda ay ka waardiyeyn karaan. Xogta marka uu reportka uu qorayo iyo soo jeedinta ay soo jeedinayaan think tankan waa aragti noocaya. Waxaana suurtagalaba inay arrintaanu ay tahay arrin shaqaynaysa oo already laga sii shaqeeyey. Haddaba marka waxaynu fiirinaynaa haddii ay sidaa dhacdo oo soo jeedinta iyo arrimahan ay banaanka soo dhigayaan organizationkan ay sidaa ay noqoto, waa maxay waxa Soomaaliya iyo gobolada waqooyi ee hadda Somalilandta loo yaqaano maxaa ka dhacay agga oo dhan wey? Dhowr waxyaaloodba markaasi way imaanayaan. Marka ugu horeysa in Israa'iil ay regionkan timaado, isla markaasna ay isku daydo inay maamusho Red Seaga iyo Baabulmandab.
Hadda ka waran, hadda ka warram, bal ka warram. Ilaahay baa ictiraafaya, dad islaama baanu, Yuhuud shaqa kuma lihin. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Shaqa kuma lihin, shaqa kuma lihin. Ku cimaarad qaata Falastiin sidaa loo gelayo, shaqo aanu ku leenahay nimankaa Imaaraadkay biyogeliyaan iyagay u taalla, kuwan la biyogeliyey ee maamulada ku jiraana iyagay u taalla. Shacabkaan la hadlaya haddaba oo waan la hadlayaa Isaaq, halkaasaynu marayna, idinka idin taalla. Maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo igu soo celi garan maayo. Haddaydaan ka digtoonaan xumaha oo aad qabyaalad xumo ku taageertaan, wallahi saasaa idin dambaynaysa. Israa'iil waxa weeyaan waa dad xun oo khaniisiyo, waxaynaan garanayn, naag naag qabta, nin nin qaba, kudaafad bullaacad bay saa u jiidaya, hiririg hiririg. Haddaad doonaysaan waxaa inaad noqotaan, shaqa anagu kulma lihin. Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Ha la kaco, ha laga soo hor jeesto, ha laga dagaalamo. Anigu taasaan leeyahay, waayo waxaynu aragnaa sida masaakiinta loo ma sidaasa. Bal waxba idinkuma dhicine, ma waxaad doonaysaan Falastiin inaad noqotaan? Ikhyaaligaasay ku soo degeen, ikhyaaligaasay ku yimaadeen, sidaasay ku qabsadeen dhulka.
Waxa weeyaan tallaabada ay qaadayaan, qofka yuhuudka wuu fikeraya tallaabada uu qaadayo, taana taas dheh, taana taa dheh, taana meel kastay joogaan. Bal hadda dhegayso, waxay leeyihiin community. Nimankan aan idinka warramayaa siday isugu organi siday isugu xidhan yihiin baan kuu sheegaya. Magaalada nin yuhuuda imanaya, waxaa markiiba waxaa la siinayaa bahal lacaga, gurigii oo goglan, apartmentkiisii, wixiisii. Marka intaa gacanta laga saaro ayaa loonaya, ma waxbarashaad qabanaysaa hadda? Wallaahi waa choiceka, mise waad shaqo tegaysaa, shaqaaynu ku geynaayo dee sidii communityga. Markaa kii wax baranayaana saasuu jaamacadaha kaga baxo, lawyer noqdaa. Hallow.
Halo, salaamu calaykum. Inaad
Calaykum asalaam.
Waa war murugale waxaan maqlahayaa hadda. Horta waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waa arrin murugo leh. Muxuu ahaa Xuseen Jaamac wuxuu ka hadlay cunugaasna waa cunug baara sare ah.
Ahe ahe.
Burtay. Wax beenana ma soo sheego, wax uu adduunka inta calooshooda gala ka soo bixiyuu sheegaa. Waxaa dhibaato ah walaale, nimankii Soomaaliyeed horta mucjisada ku habsatay ma garanayo, oo weliba 80 jiro ah. Waa 80 jiro. Midka hadda Somaliland jooga oo xiirana waa 80 jir. Deni waa 80 jir. Xasan Sheekh waa 80 jir. Axmed Madoobe 90-kii buu marhayaa. Dadkan wada raqad ah oo dhammaaday waxay ula ordahayaan wadankii Soomaaliyeed oo futadoodii isugu feer wadaan wadankii Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ma ka hadli kartaa? Waayse Soomaalidu uga kici la'dahay oo u diidi la'dahay dadkan raqdoo dheebarada qaba wadankiina la ordahaya in dhallinyaradii Soomaaliyeed meeshay ka tahriibi lahayd ayaga ay xafiisyada ka soo jiidaan oo gafuurka ka jabiyaan? Maxaa ummaddii Soomaaliyeed ku dhacay, walaalow? Maxaa ku habsaday dadkeennii? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan maqli jiray ayeydaba oran jirtaa waxaas mara khamiisaad baa yaa loo akriyahaya oo balaa ku habsatay. Ina abti, dadkeenni waxbaa ku habsaday, dadkeenni waxbaa ku habsaday. Waxaan anagu oran lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo tahriibaysa oo xeebaha ku dhimanaysa oo meydkooda dariiqyada saaran yahay iyadoo waddankoodii dahab yahay, nimankan raqdo 80 jirada ah oo nacalada ku dhacday oo uqubada ku dhacday oo futadoodii iyo waddankiiba wada iibka yihiin, in la iska celiyaan qabaa, in la iska celiyaan qabaa. Dhallinyaradu inay istaagto, guga Carabta inuu ka dilaaco gobol Soomaaliya ay deganta oo dhan, ilaa umay kilalka ahaato, ilaa umay NFD ahaato, ilaahumay ahaato waqooyi, may koonfurta ahaato. Dhallinyaradu waa isku mid, waa isku xaquuq, waa dhallinyaro Soomaaliyeed. Waddankoodu waa dahab, bad iyo beer iyo xoolaba way haystaan, buuro dahabaa u farfadhiya. Dhallinyaradeennu inay kacaan maanta oo guga Carabta ka dilaaco. May maqlaysaa inaad? Halo, may maqlaysaa inaad?
Haye, wado.
Haa, dhallinyaradeenu inay kacaan, inay kacaan. Habrahan qashinka ah oo saxwiyada ku hayo, xafladaha u dhigahaya odayaasha maxamuudyada ana yaa inay iyaguna fadhiga ka kacaan. Wallaahi oo bilaahi, haddaan hadda fadhiga laga kicin, meel laga raadinhayaa ma jirto. Waqooyina hadda waa kala go'.
Finish, finish.
Oo waxay u kala
Waqooyi bari baan anu ku soconnaay. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo aad baarlamaankii baan ka qayb gelaynaa.
Inaabtiyo.
Waa dastuur furan.
Haa, sookadii horaan.
Waa adigii yidhi.
Maalin dhaweyd.
Waa adigii ii sheegay.
Tolbeelay oo tolbeelay. Marka nimankan la yiraahdo Gadabiisayna gumaysi bay ku jiraan oo madaxa laga garaacaya. Gadabiisayna ha loo gurmado, oo waxaan leeyahay dhallinyarada kilalka degan iyo kuwii Jabuuti degan ba ha usoo gurmadeen, kuweena waqooyigan iyo koonfurtana ha u gurmadeen.
Marka ma Hargeysaa go'aysa marka Burco hadday halkaan usoo go'o?
Waa bari de, waa waqooyi bari, waa meesha xukuma caasimadeedii.
Waa xismadeedii.
Waan sii jeest Hargeysa, waan sii jeest.
Yes, markaan Xuuti u yeerta maanta.
Ina lillahi wa ina ilayhi
Adduun inaati adduunkii oo dhan baa Xuuti ka qayliyey, Maraykanka baa ka dhawaaqahaya, xeebihii bay taagan yihiin, badihii bay taagan yihiin, maraakiibtii baa marila. Hargeysa iyo Muqdisho iyo Boosaaso saddex gantaalay ku dhufataa ku filan, saddex gantaalay ku dhufataa ku filan. Marka anigu waxaan odhan lahaa oo nimankan dheebarka qaba waddankaa laga qabto, nimankan dheebarka qaba oo xeerka iyo kaadida ceshan karin ilaa adeerow waddankaa laga qabto. Dhallinyarada iyaduna hadday gubi Carabta sameeyeen, war Balad Xaawa waad aragteen, 10 maalmood gudahooday kusoo afjareen ninkii madoobaa oo hooyo iyo gabarba israaceen. Bal fiiri, wuxuu isku dayey Balad Xaawo caruurtii inay baktido, taleefonkii wax lagu tuuran jiray buu jara, korontadii buu jara, biyihii buu jara, dhakhtarkii nalkii baa ka dabay, gabadhii la qalahayoo dhalaysay, kii dhaawac ahaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaaf, Imaaraad baana usoo diray oo lacagta soo siiyey. Imaaraad iyo Yuhuudna waa isku mid, ma fahmaysa?
Ha, iminka waa kan koontaraadii qaatay raashinka, soomaad arag, Falastiin saas ugu geynaya. Markii horena siduu u gelaya wadinka arkaya, Yuhuudda uu geynaya dawooyinka markii la garaacayay.
Yes.
Bal waxay daba socdaan eeg.
Anigu waxaan odhan lahaa dhallinyarada Hargeysa joogta.
Dhalinyara ma joogteen, waa la wada biyogeliyey, ma noola, dhalinyara ma noole.
Dhagaysaada, Afweyna na soo ceyrsaday iyo Afweynaad halkaan u taaga waa been.
Waa mee Afweyne?
Odayaasha dheebarka, raggaa dheebarka qabaa waxay rabeen futadooda iyo wadanka Soomaaliya oo beecaba inay geeyaan.
Aan ku warramo waxa ku qoraa aan ku garaadsaday baasaboorka Soomaaliyeed.
Sax.
Madoobe dheere baha la yidhaahdo oo aan lagu geli karin laba wadan baa ka madnuuca Soomaaliya inay baasaboorkeeda lagu galo. Waa Yuhuud iyo South Africa, labadaba madow. Midna ega diirkii buu hiilinayay, midna diintii.
Nacam, ma Maxamed Siyaada wax adduunka
Bal ka war, isna imikuu kuleeyahay base baan ku siinaya. Kaasina umaba ogola in lagu wadan Soomaaliya ka dego labadaa wadan.
Maya, horta ina abti wixii Maxamed Siyaad qabtay taariikhdaa qortay, gaal iyo islaamna waa laga qayliyay, gaal oo dhan baana isugu tagtay markii la arkay nin yaroo madow ah oo saa kartida iyo dhiigga u leh. Waad aragtay wiilka yarkoo hadda Afrika ka dilaacay oo la dhaho Ibrahim Traoré.
Ee la eryanayo.
Sida nacamti loo
Afrikaankii baa wuxuu kuleeyahay ma raagayo, ma raagayo, inanka yar ma raagaye, waayo wax addoonsiga jecel weeye, addoonsiga jecel yihi.
Ha, haddeeru 100 jeer, 100 jeeraa la sida nacamtidaad in wadankan kor u kaco lama rabo. Waxaan leeyahay weliba hadda wadankeenu waa wadan dahab ah oo dad waalwaalan ku nool yihiin baa nahay anagu, dad waalwaalan oo nin dheebar qaba hor ordahayo baynu naha. Laakiin hadda wiilka Ibrahim Traoré wadankooda khayraad badanba ma leh, laakiin anagu dahab baanaa, golden state baan degana, statekii dahabka ahaa. Waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo Boosaaso joogta iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo Waqooyi Galbeed iyo Hargeysa Burco joogta, Imaaraadka maalin gudaheed ha looga saara Berbere iyo Boosaaso. Haddaan taa la yeelin, meesha Dani ku dambaysiiyey Puntland oo 30 sano maraysa oo uu maanta sidii Sayid Cabdillah Xasan iyo anaadidiyo dalkooda xaggee dad muslima ka raaca yaa Dani guri ku xiran yahaa maanta, iyo afar iyo dhowr boqol oo janjawiid ah oo ay keensatay Keensaday.
Imaaraadka.
Maxaa yaalla hadda Boosaaso? Waa gobolkii dhammaayo Soomaaliya ku wada xisaabtamaysay. Nacamti saasaa noo wada dambaynaysa, Hargeysana sidaasaa u dambaysa. Kabacdina dagaalka Xuutida iyo gantaalka Xuutigaana yaqaan. Wallaahi baan Xuuti 24 saac aysan ku qaadanay Soomaaliya dabka inay saarto. Ma fahmaysaa? Anigu waxaan leeyahay labadaa takadood dhallinyaradu gugii Carabta inta sameeyaan, labadaa takadood horta Imaaraad gacanta ha looga dhigo. Warma Jabuuti baan ka leydanaa oo 500 oo qof aan gaarin oo intay ka dhisatay takadii, markay aragtay inay laalaadinayso ee albaabka u xirto waytana dhaaf. Waa kuwii dacwadooda Ingiriiska ka socotay, adiguba waa aad joogtaa. Waa kuwii waddankoodii waa haystaa awood maanta Jabuuti wax isaga celinaysana mare. Soomaalida kale ka karti badan, Hargeysa keliya ka karti badan. Anigu waxaan odhan lahaa Imaaraad Hargeysaha laga saaro waftigooda imaanahayo beerka kulul iyo cuntada loogu karinhayo Hargeysana. Nacamta hoteelkay cunto ka cunaanoo kusoo degaan maalin gudaheed dhulkaa la dhigo oo Hargeysa ku yaala. Ilaahay baan ku dhaartay saa haddaan la yeelin. Dee naagaan wada noqonaynaa awal Yaman dhakhaatiirteedii, mutacalinimadeedii, brofesoradeedii jaamacadaha iyo iskuullada away nacamti raggii caqliga lahaa oo aykaanka ahaa kulli xabsiya inta la geeyey janjawi baa wada fuushay oo fuulba nafta looga wada gooy. Hal nin oo dhaqaaqa Yaman male maanta. Adoo marka Soomaaliya oo geel jira ah inaad nacamti adoo 80 jira aad nacamti dabadaadii isku iibisa waddankii Soomaaliyeed. War waxaan iska soo saara, waxaan iska soo saara, waxaan iska soo saara, bal iska daayo. Waxaad ku quusataan, waxaad ku quusataan in abti, waxaad ku quusataan Balad Xaawo wixii shala ka dhacay, tobankan beri wixii ka dhacay. Nacamti maxaan Falastiin, ma Falastiin bay ka liiteen? Ilmaha biyahana laga jaray, taleefonkay lacagta ku tuuranayana laga jaray, isbitaalkii nalka laga gooyey oo Imaaraad ka shaqaynhayo oo dhahayay xerada lacagtana waxaa lasoo mariyey Deni. Denina wuxuu usoo dhibay ninka mushrikoo kufaarka oo Kismaayo jooga. Innagiiba beec baana, innagiiba beec baana. Nin marka Boosaasadii iyo maxaamti Buntlandtii loo dhiibayba maanta aan gacan ku hayn baa Balad Xaawo ka dagaalamaya. Waa Deni duunye ah iyo ninkan jaajuuska oo Etoobiya laga keenay oo mujrimka oo madooba Kismaayo fadhiya. Anigu dhallinyarada waqooyi ha kacdo, kuwa Boosaas iyo beri joogaa ha kaceen, waayo wax Puntland la dhahaa hadda ma jirto, albaabkaa loo xiro. Janjawii baa maanta joogta Boosaaso, cid kaloo joogta male. Anigu intaasaan idin leeyahay. Waqooyina waxaa sugaysa duqaynta ugu weyn baa socota. Itoobiyana waa quuldaraynaysaa weli inay xeebtii Saylac soo degto. Taasaan leeyahay dhallinyarada, bal ayaantan baraarujin wax la dhaho ku nacamta ku bilow. Etoobiya iyo Imaaraadna waa isla socdaan iyo Yuhuud, waxba ha kala sheegi. Imaaraad haddaan maqashidna waa dulaaleyda gaalada, ayaguna waa gaalo kuwa cigaalka qabaa, laakiin shacabka waa muslim. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Khayr baana kuu rajeynaya.
Aad baad mahadsanta, jasaakallah khayr. Waa maqlaysaan. Waa yahay, Cirana wuxuu isugu yeedhay baa la yidhi wasiiradiisii. Haye, abaara iyo silic iyo saxariir baa socda, wax kalaa la farafaraynaya. Waxaan idin leeyahay nimankiinaa Habar Yoonis iyo Habar Jecle beriga deganow, xaggan waxba idinkama yaalliin. Anigu run baan idiin sheegaya. Waan gunaanadi, waan gunaanadi, candhuuftaydii baan dib u liqay beri hore horena waan idinku sheegay, iminkana aan idinku soo celiyo. Gobolka saddexaad ee ayuu ahaa Soomaaliya gobolka Togdheer. Waqooyi bari baa la odhan jiray. Wuxuu xukumi jiray Ceeri Laas ilaa eriyada iminka maamulada samaysanayso dhan isagaa xukumayay. Idinme yaa sidaa u galay? Idinkaa u galay. Saaq baanu nahay. Mar allaale markii lagu dhawaaqi kari waayey laan wax la yaa Burcaa lagaga dhawaaqa. Hargeysa hadday rag joogaan maxay ugaga dhawaaqi waaye? Anigu su-aal baan idiin, waxaan idiin sheegayaa in laydin isticmaalo sida karbaashka awrta loo saaro. Aa karbaash tiin, karbaash baa tiin, karbaash dhalay oo aan ninkaa xitaa ay walaalahayiin la xisaabta maye. Isla innagii waa Oromo ilmo gab ilmo muxuu biliso ayaa doonaya inay wax kuu sheegaan adigoo ina hebel hebele oo ka soo jeeda Maydh ayaa doonaysaa inuu kuu sheego. Anigu run baan idiin sheegaya, meeshan wax allaale wax yaallaa ma jiro. Guruub baa shaqaysanaya. Yaa ina Caligeedi waa ninkii waddada cad iyo xoolaheedii baa cunay. Markaasuu halkan wuxuu la taagaya qool caday, bal masaakiinta la barakicinaya ma kuwii wax loo qaban ba lahaaba si waa kuwii intii hodhay laga qaadi lahaa? Miyaan ahayn warshadaha sabool ee sidaa loogu ciyaaray? Waayo, yaa lala hadlaya? Yaa loo sheegaya? Marka waxaan idin leeyahay, bal aan dhegaysano waxaanay ka hadlayaan.
Sool, Sanaag iyo Togdheer waa gobollo ka mida Somaliland oo gacanta ugu jira Somaliland.
Beenawaas, beenawaas dhal. Berbera inaadeer, Berbera orodoo Imaaraad ka kaxayso. Annaga waxba noo sheegin, wuxuu noogu sheekaynaya. Bal been uunbaa beenna loogu bedelaya. Tii koran dhaqale yaanu saan u daba soconay, aad arkaysa inaan dalba u yeelnay. Bal adna kana Ciise Muse maxaad la timi? Bal yaa dilay labadii inan ee assassination lagu dilay? Bal halkaasaa sheeg. Koran dhaqle de ma sheegayo. Sool iyo Sanaag iyo caynkan waad haysataan dhulkiinnii, edabdaraa ku socotaan, edabdarro yaa ku socotaan. Waayo in wax laydinla yeesho waa diideen. Wax Xamar baana xumaysay baad tidhaahdeen, Hargeysaa xumaysay dadkan, waana laydinka guuray. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkii qabyaalad iyo xanuun uu hayo, anigu beri horaan waxaa beri horaan ka gudbay. Ya waxaan ka soo waayey Soomaali iga wallaanaan Habar Jeclo ka soo helay, aniga haadaydiin maray. Ya waxaan Soomaalinimo ku waayey, wallaahi baanaan Habar Jeclo ku soo qaaday. Waayo jaro jaroy waxaan Isaaq ku soo waayey Habar Jeclo ku soo heli maayo. Isaaq ninka Habar Yunis waxaan ka waayey, wallaahi baanaan Habar Jeclo uga helay. Wallaahi waniga ha'diidiin maray. Kaa Habar Yunis yaani ka Habar Jecla ii dhaama, kaa Dhulbaanta ka Habar Jecla ii dhaama. Waayo waxaa jira dhaqan, wax la yidhaha dhaqan ixtiraana oo deriska la yidhaahdo. Kaa Dhulbahante yaa kaa Gabiilay aniga ii dhaama oo aan wada degnaa, biyaa wada cabina markaan raadi u tegaya. Kan Gabiilay maxaan ka qabanaya? Been iyo propagandi waan soo afjar. Koonfura 4.5 cid ugu imanaysaa wallaahi ma jirto. Maxaase markaa loo baahan yahay? In badda la dhigo dee. Ole waaryaalehe, yaa waashay, yaa waalay? Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye. Oo markaa gaanaad iga hesha aniga ma soconayso waxaas. Adoo sidaa u garnaqsan karaya, haa, gidaar buu futada gelayaa, Siyaad baa i kufsan gaadhay, wuuna biyogeliyey, naag bay naga biyogeliyeen, waxaasaa lala wareegaya. Afqarmuunaan soconay. Ya sidii ninuu dhimo, sidii nin, sidii nin, sidii ninuu dhimo oo waxaad leedahayna sheego, waxaadan lahayna ha sheegan. Iimaanka Alla kaa qaadi, kaaba qaadi lahaye. Ninka Yuhuud u sacabtumaya ee Xuutina wixii halkaa la soo taagan yahay shiishkii yaa beri Soomaal taasoo haya inaad xabad daayeerkan uuro. Ya bilis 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 bilis. Bal deriska sidaa loogu ciyaaraya. Yuhuud muxuu ku soo sida? Waa nacdal baaba Ilaahay ku soo dejiyey. Ya la xabaalaa idinku dar. Wuxuu ku leeyahay soo Sanaag mid Ciise Musaa intu soo orday, macallinkii ku gada baray. Waxani waa aalad weeye. Hadda wakina, hadda wakina meeshan wuxuu yidhi karkari waa nalaga kiray 5 sannadood, 5 years contract. Bal ummaddii dhammayd ee Garxajismeeda ee aanu halganka culus wada gallay ma jirto. Qaar waa uurkay ka ooyayaan, qaar buushaa loo qubay, qaar waa yaaban. Bal idinmee waxaan idiin soo anigu wax kama dega faraskayga. Inta carabku qoyana saasaan u hadlaya. Maalintoy qalalana dee meesha waa meesheeda. Maalintoy qalalo yaan xumbeeyo sidii taydh khasaara. Anigii Ilaahay inta si aan noolahay wallaahi baana joojinay been iyo propaganda Hargeysa intaan laga soo walaaqay sida laadhuda lay ruxruxaya. Aniga ha iga sugina, ha sugina, ha sugina, ha sugina, ha sugina. Marka waxaan idin idhi, Ciroy, kaartada ku celi. Yuhuudi wax inaga soconaya maaha. Xuuti baa halkan taagan. Korandhaqlena warqad buu la carara, warqad bilig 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 bilig, qolof qolof bantu dalbaa isku sii xoqay. Ya 5% Ethiopian Airline buu kuleeyay ummad dhulkeed calabaa la kaa'ifiyo googo. Markaasuu anigu meel lama socdo, waan kula joogaa, alaabtaydii 91kii baan bilaabayaa. Maba oga inaanu aalado u soo gallay oo wixii ay 91 sameeyeen halkaa aan ku kashifnay, iyo markii maryaalo la qaban gaadhay uu galay meeshan iskarogooyinka Burco ciidda laga guro, uu yidhi ugu roga marya casto ay dhaaftay Hebar Yunis. Hadday garan lahaayeen markaasay biyogelin lahaayeen, isaga kici lahaayeen. Ay ay, markaa waxaan idin leeyahay hambalyaanu anagu leenahay, hambalyo, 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 abaa igu wareegina. Ha, nimankii Daaro maamul saddexaad, ilaahow may 10 maamul furtaan, 10 xaq wixii xaqa u dhow baa yaa muxuu yidhi? Laba bahal, laba bahal, laba bahal, waa laba bahale. Bidhiidhow hadday kaa isugu baaqdo aad baa kii bahnimo ku xigaa lasoo buraya. Bal imika waxay sameeyeen eeg, waa meerta bay yidhahdeen madaxweynuhu saan reer u yeelan. Ma maalinteedii, waa maalintoodii, waa maalintiisii, waa maalinteedii, waa maalinteenni. Bal waxaana haystee xeer 12 slash, xeer 12/23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal ahay. Xeer 12 baan ku wuri slash 23, ciqaabta gobollada bari, dhaxalkiina Cigaal. Saas ugu dhammaad. Intaasaan saa kusoo gebagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelyo sharageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.